Dhowr qodob oo yaryar oo ka jirta xuduudka Itoobiya iyo Soomaaliya. Anigoo ah sargaalkii u xil saaray dowladda Soomaaliya xuduudka Itoobiya iyo Soomaaliya. Xuduudka Itoobiya iyo Soomaaliya waxaa ka jiro gumaysi, barakicin, dhac iyo boob ay samaynayso ciidanka federaalka Itoobiya. Talisyadiina la ku xukumay, hadday tahay qaybtii booliiska Soomaaliya ee gobolka Hiiraan, hadday tahay booliiskii Soomaaliyeed, hadday tahay qaybtii 27aad guutada shanaad, hadday tahay barasaab gobol, hadday tahay maaragtahay heer federaal iyo heer state, intaba riboodkaas waa gaarsiinay. Wax si walbaa loola hadlay, madaxdoodii saraa lala xiriiray, ilaa maaragtahay dowladda Itoobiya ayaa lala xiriiray, ilaa dowladda Soomaaliya lala xiriiray. Saraakiisha naga sarreysay annagu aan xuduudkaan uga wakiilahayn warbixinta waxay ugu siiyeen inay si dhaba ula hadleen, inay ciidanka Itoobiya dib uga baxaan xuduudkana ay ku amreen. Way diiday Itoobiya. Itoobiya uma imaan Soomaaliya inay ka saaciddo argagixisada, ee waxay u timid inay dad qabiila oo shacaba oo gobolka Hiiraan degan oo dad Soomaaliyeed inay barakiciso. Beerahoodii ay furanaysaa, wixii sarca dhulka ugu yeelay ay cunaysaa, midkii la tabcayay diidaysaa, hablihii kufsanaysaa, raggii garaacaysaa, hubkii ka qaadanaysaa. Laba dowladood dirisaane awoodda intaas leegay dowladda Itoobiya samaynayso. Waxaa la rabaa inay madaxda Itoobiya heer federaalka Itoobiya inay ka jawaabto ciidanka meeshan la keenay. Indhaha ka qarsamayna saacaddan laga bilaabo 1dii bishii lixaad iyo maanta inta ka dhexayso ayaan maalin walba waxaan lahayn: war laba dowladood diris ahaan nahay, war dad walaal ahaan nahay, war hal caalamka waxaa ka jira hal cadow, waa argagixiso. Dowladda Itoobiya iyo dowladda Soomaaliya waa laba dowladood Afrika. Waa ka baxday dowladda Soomaaliya ku meel gaarnimadii, waa ka baxday mugii gacan kuramiska ay ahayd. Ciidan madaxweynaha Soomaaliya iyo saraakiisha ciidamada qalabka sida iyo sharci dejinta waxaan ka codsanaynaa inay si fudud u soo farageliyaan barakicinta iyo barabaleenka iyo dhibaatada shacabka Hiiraan lagu hayo inay soo farageliyaan. Dowladda Itoobiyana waxaan leeyahay, dowladda Itoobiya laba dowladood dirisaan, dirisnimada ha ixtiraamto. Ciidanka federaalka ee Itoobiya ee dhowrka birgeyda ee dadka maatadaa kufsana, ee xoolaha dhaca, ee haweenka dhaca, ee beeraha aan laga tabcanayn, ee waxay reebaan la arag oo canuga dusha lagu sido, wixii habartu siilahaad heensana inay naga qabataan codsanaynaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.